Madaxweynow, waxaan talo ahaan u soo jeedinayaa oo aan kuu soo jeedinayaa si deg deg ah in ciidanka beesha reer Biciidyahana Barda Dheere Cabdiqafaar ku aruurinayo in si deg dega loogu biiriyo ciidamada Puntland. Cabdiqafaar wuxuu doonayaa inuu ciidamada Gaalkacyo uu ku aruurinayo uu gobolka Mudug dhibaato iyo dagaal uu kaga sameeyo. Talada qabiilka reer Bicdiyahan ama khaas ahaan jifo reer Wacays, aniga idmana ahaan cid iiga sarraysa ma jiraan. Puntland waxaa lagula jiraa dagaal siyaasadeed iyo mid hubaysan labadaba. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlaya laba qodob. Qodobkayga koowaad, waxaan rabaa maanta halkan baaq inaan uga diro madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Qodobkayga labaad, waxaan rabaa inaan halkan isigana message aan uga diro bulshada qabiilka reer Bicdiyahan oo iskale kursiga lambarkiisu yahay 144, kana tirsan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 275-ta kursi ee xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku fadhiyo Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Runtii haddaan ku hormaro madaxweynaha dowladda Puntland, baaqaygu wuxuu ku wajahan yahay: madaxweynow Siciid Cabdullaahi Deniyow, waxaa tahay madaxweynihii Puntland, waxaa tahay madaxweynihii ugu fursadda badnaa ee laba jeer ku guulaystay inuu ka noqdo Puntland hoggaan iyo madaxweynaha Puntland. Sidaan ka war hayno, Puntland waxaa lagula jiraa dagaal siyaasadeed iyo mid hubaysan labadaba waxaa lagula jiraa Puntland. Hal sano Puntland waxay la dagaalamaysay argagixisada Daacish, dagaalkaasoo ahaa runtii dagaal caalami ah, welina ma dhammaana, wuu socdaa. Iyadoo dagaal intaa leegoo baaxidiisu intaa leegtoo hal sano soconaya Puntland ay kula jirtay Daacish, haddana dagaal siyaasadeed ayaa Puntland lagu hayaa. Dagaalka siyaasadeeda Puntland lagu hayo wax turjumaan u baahan ma ahan, waa wax cid walba ay og tahay. Waxaa laga dhex sameeyey ciidamo illegal ah oo dowladda Puntland aysan ku qanacsanayn, talana ku lahayn. Dadka ciidamadaa sameeyey waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo aan isku beelnahay, oo wiilal dhalinyaro ah oo aan ilmo adeernahay oo isku beelnahay ku aruuriyey degmada Gaalkacyo, xerada Barda Dheere. Waxaan rabaa markaa inaan halkan baaq uga dira madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweynow, waxaan talo ahaan u soo jeedinayaa oo aan kuu soo jeedinayaa si deg deg ah in ciidanka beesha reer Bicdyahana Barda Dheere Cabdiqafaar ku aruurinayo in si deg dega loogu biiriyo ciidamada Puntland, maadaama nimankaa dhallinyarada ay yihiin niman shaqadoon ah ee aan aysan ahayn niman siyaasad ku jira aysan ahayn, inaan dhallinyaradaas Cabdiqafaar Cilmi Xaange uusan uga faa'iidaysan Puntland in lagu dumiyo ama beelaha Puntland qaybo ka mida dagaal lagula galo, si aan loogaga faa'iidaysan. Madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deniyo, waxaan tala ahaan kuugu soo jeedinayaa si deg dega ciidankaa in loogu biiriyo ciidamada Puntland, ayaga iyo qalabka ay wataan. Ciddii diidda oo ka dhaga adeegta oo qaadan weyda talada Puntland iyo midda annagu aan soo jeedinayno, dowladda Puntland xaq waxay u leedahay inay ka qaaddo tillaabo military oo ku saabsan ammaanka gobolka Mudug in lagu ilaaliyo.
Runtii talada qabiilka reer Biciidyahan ama khaas ahaan jifo ree Wacays, aniga idmana ahaan cid iiga sarraysa ma jiraan. Waxaan tala ahaan ku soo jeedinahayaa in qorshahaas aan hadda kor ku soo xusay dowladda Puntland ciidankaasi deg dega ay u qaramayso, ayna ka dhigto ciidanka ciidan dowladda Puntland ka tirsan. Taa intaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaa mar labaad inaan halkan, maadaama horey aan uga hadlay kursigan iyo xaaladdiisa, waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo beesha kursigan iska leh aan kor ku soo xusay. Kursigan danihii qabiilku iska lahaayeen ee ay ka sughayeen muddada dheer Cabdiqafaar Cilmi Xaange, Cabdiqafaar waa ku faylgaroobay, waxna kama qaban. Qofka iisaankaa ama islaamkaa mas-uuliyad markuu qabto, waxa koowaad ee laga sugaa waa cadaalad. Haddii qofku cadaalad darro sameeyo, wax kastoo uu qabtay waxay noqonayaan wax xaqdarro ku salaysan. Beeshii kursigaanu noqon lahaa kursigii bulshada iska leh la isku wadi lahaa, cadaalad loogu samayn lahaa, wuxuu noqday kursi bulshada lagu kala geeyo, dadkii lagu kala diro, cadaalad darro iyo dulmi iyo eex iyo qabyaalad dhexdooda looga shaqeeyo ayaa kursigaani noqday. Wuxuu Cabdiqafaar Cilmi Xaange hadda bilaabay, isagoo dulmigaa ka shaqeeyey, inuu odayaal beelaha ka mid ah uu u yeerto, lacago fara badan u dhiibo si ay kambayn ugaga bilaabaan beelaha dhexdooda, taasoo halis ku ah hadduu Cabdiqafaar ku soo laabto kursiga maanta uu hayo, dhibaatooyin midka taagan hadda ka badan inay bulshada dhexdeeda ka imaan karto, ama qabiilka kursiga leh ha noqoto ama dowladda Puntland caqabadu ku haya ha noqotee. Waxaan saamileyda siyaasadda iyo cid kaste oo damac siyaasadeed ku jira ugu baaqaya barnaamijka Cabdiqafaar ciidamada u aruurinaya waxaa ka mid ah, maadaama waktigii doorashada dowladda federaalka ay taagan tahay wakti xasaasi ah oo gabagabaa, Cabdiqafaar wuxuu doonayaa inuu ciidamada Gaalkacyo uu ku aruurinayo uu gobolka Mudug dhibaato iyo dagaal uu kaga sameeyo, kadibna guddiyada la magacaabi doono ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, guddi khilaafaad ayaa jiri doona oo dowladda dhexe ay magacaabi doonto, guddigaasoo awood u leh wixii maamul goboleedyada kuraasta la isku qabsado inay ayagu go'aan ka gaaraan. Cabdiqafaar wuxuu doonayaa inta Gaalkacyo dagaal ka rido guddiga heer federaal ee doorashooyinka inay kursigaas 144 ee reer Bicidyahan in dhinaca Baraxley ee Gaalkacyo loo soo wareejiyo deegaan doorashadiisa, ama la geeyo magaalada Laasacaanood oo la qorshaynahayo in xildhibaanada beesha Warsangeliya Dhulbahante lagu doorto. Labadaa meelood midkood in la geeyo ayuu ka shaqaynaya Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Si aysan taasi uga dhicin oo aysan u dhicin taasi oo kursigan masiirkiisa iyo taladiisa meel kale aan loo geynin, saamileyda siyaasadda ee beesha reer Bicidyahan, isimada, aqoon-yahanka, cid walba oo arrintaana ay taabanayso, waxaan ugu baaqayaa in dowladda Puntland iyo qabiilka kursigulu iska kaashadaan arrimaha aan kor ku soo xusay inaysan dhicin. Aad iyo aad baan inii salaamahayaa. Waa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.